Xulka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee qaaradda Africa oo isu diyaarinaya koobka dunida ee kubadda cagta in la yiri intaanay tegin dalka Maraykanka waa in la karantiilaa ama la gooniyeeyaa 3 toddobaad ama 21 maalmood. Nin ayaa jira lagu magacaabo Andrew Giuliani oo isagu ka tirsan Aqalka Cad shaqaalahooda una qaabilsan iminka arrimaha koobka dunida ee martigelintiisa dowladda Maraykanku ay ka qayb tahay. Waxa uu yidhi xulka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inta aanay soo gelin dalka Maraykanka oo aanay iman 11-ka bisha Juun magaalada Houston ee gobolka Texas waa in 21 maalmood la gooniyeeyo, maadaama cudurka Ebooluhu uu ka dhacay wadankoodii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Xulka kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay ahayd cayaar tijaaba oo kama dambayso sagootina inay ka dhacdo magaala madaxda dalkaasi ee Kinshasa. Waa la baajiyey iyadoo loo arkay inay khatar leedahay cudurka uu faafi karo, ciyaartooydana laga ilaaliyey. Laakiinse waxaa loogu talagalay laba ciyaarood inay ka kala dhacaan halka lagu magacaabo Belgium iyo weliba dalka kale ee Spain, iyadoo Belgium xulka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay la ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee wadanka Denmark ee qaaradda Yurub. Waa ciyaar tababar iyo tijaabo ah. Ciyaarta kale waxaa loogu talagalay inay ka dhacdo magaalo ku taalla koonfurta dalka Spain oo dhex mareysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo xulka kubadda cagta ee Latin America ka socda ee Chile. Iyadoo haddaba qorshuhu sidaa yahay, kadibna la qorsheeyey xulka kubadda cagta Jamhuuriyadda ee Congo iyo tababarahooda Sebastian inay u duulaan wadanka Maraykanka, ayaa warkani iminka soo baxay Aqalka Cad oo sheegaya in la gooniyeeyo 21 maalmood. Ciyaartooydaasi dhammaantood ma wada aha dad iyagu si joogta u deganaa wadankooda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ee waxaa ku jira dhowr ciyaartooy oo ka ciyaara qaaradda Yurub oo iyagu inta badanba aan joogin waqtiyadii ugu dambeeyey iyo xiliyadii cudurkan. Laakiin haddana Amerikaanku uu yidhi ma qaadanayno fursad qaldan oo dadkeena dhibaato uma rabno, sidaas darteed ayaanu go-aansanay in 21 maalmood laga celiyo inaanay imanin oo la gooniyeeyo marka la fiiriyo. Haddaba xulka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo cayaaraha ugu horeeya saddexda cayaarood iyo meelaha lagu dhigi lahaa hadday tagaan 11-ka bishii Juun ee soo socota 2026 magaalada Houston ee gobolka Texas, halkaas ciyaarta koowaad ayay la ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee reer Yurub ee ah Bortuqiiska, iyadoo ay ku beegan tahay 17-ka bishii Juun 2026. Ciyaarta labaad xulka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa loo qorsheeyey inay la ciyaaraan xulka kubadda cagta ee dalka ka tirsan Latin America ee Colombia, waxaanay kula ciyaari lahaayeen 23-ka bisha Juun halka lagu magacaabo Guadalajara ee dalkaasi Mexico. Kulanka saddexaad ee ciyaarta saddexaad Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 27-ka bisha Juun oo ah sanadkan 2026, waxaanay la ciyaari lahaayeen oo la ciyaari doonaan sida qorshaysan xulka kubadda cagta ee Uzbekistan ee bartamaha qaaradda Asia oo weliba lagu ciyaarayo Atlanta, Georgia ee dalka Maraykanka. Haddaba ciyaartoyda dhowrka ah ee aan iyagu ka tirsanayn ciyaartoyda ka ciyaarta gudaha dalkaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Yurub ka ciyaarta waxaa ka mid ah laba ciyaartooy oo ka ciyaarta Premiershipka England. Mid waxa uu u ciyaaraa kooxda bariga London ka dhisan ee West Ham United lagu magacaabo. Ciyaaryahankaasi waxaa la yidhaahdaa magaciisa Aaron Wan Bissaka, waa nin isagu difaaca. Waxaa jira nin isaguna weerara oo lagu magacaabo Yoane Wissa oo isaguna u ciyaara kooxda Premiershipka ka tirsan ee lagu magacaabo Newcastle. Waxaa jira nin kale oo isaguna ka ciyaara dalka Faransiiska, gaar ahaan koox heerka koowaada oo lagu magacaabo Lille, waxaana ninkaasi la yidhahdaa Chancel Mbemba, waana nin isagu dhinaca difaaca. Raggaasi waa rag Yurub ka ciyaara oo aan dalkii joogin, laakiin haddana marka la fiiriyo tababarihii oo Faransiisa Sebastian iyo ayaga laftooda Yurub ka ciyaara iyo kuwa ka yimid Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, dhammaantoodba 21 maalmood ayaa la gooriyeynayaa inta aanay tegin ee waddanka Maraykanka. Ciyaaraha waxaa la qorsheeyey guud ahaanba inay dhacaan 11-ka bisha Juun ilaa 19-ka bisha Juulaay 2026, Mexico iyo Canada iyo weliba dhinaca waddanka Maraykanka. Laakiin Mexico magaaladan lagu magacaabay iminka Guadalajara ee aan ka sheekeynay 23-ka bisha Juun inay la ciyaari doonaan Colombia qoladan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, magaaladaas culays xoog loo dhinaca amniga ayaa ka jira. Maalmihii ugu dambeeyena weerar iyo weerar celis ayay isku hayeen qolyaha ku shaqaysta mukhaadaraadka iyo waxisdabamarinta iyo weliba nooca daroogada kala duwan iyo ciidamada amniga ee dalkaasi Mexico. Dadka reer Guadalajarana weliba waxa ay muujinayaan walaac xoog leh haddii ciyaaraha adduunka ay bilowdaan, balse isha ayaa lagu hayaa wixii warar ee kusoo kordha. Guud ahaanba wararkeenna ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Isla dhibaatooyinka cudurrada dhinaca Bakteriyada amaba virusyada ayaa waxaa wararku ay sheegayaan oo laanta Qaramada Midoobey ee caafimaadka WHO ay sheegtay in hanta viruska laga helay qofkii 12aad oo kamid a dadkii iyagu ka shaqeynayey markabkii raaxada ee laga lahaa wadanka Holland, kaas oo dad badan oo saaraa uu saameyn ku yeeshay, iyadoo saddex qofood hore ay u dhinteen intii badda Atlantiga lagu jiray. Arrintan iyada waxay ka bilaabatay markabka raaxada MV Hondius oo isagu laga leeyahay wadankaasi Holland, oo kasoo kicitimay 1dii bishii Abril ee lasoo dhaafay deked ku taalla dalka Argentine, oo kusoo socday halka la yihahdo Cape Verde, oo ah jasiirad ku taalla galbeedka qaaradda Africa. Intii uu gudaha kusoo jiray in bakteriyadan ay dhalatay iyo hantiviruskan, taasoo keentay saddex qofoodba markii inay geeriyoodaan, shaksi u dhashay wadanka Ingiriiskana in la geeyey isbetel ku yaala wadanka South Africa. Laakiin Cape Verde aanay awood u lahayn in dadkii markabka saaraa la dejiyo, kadibna laga codsaday wadanka Spain in markabka loo diro si halkaas dadka loogu dabiibo. Canary Islands halka lagu magacaabo Spain ka tirsan ayuu tegey toddobaad ka hor, kadibna dadkii ayaa laga daabulay oo ay weliba ku jiraan dad u dhashay dalkaasi Spain. Kadibna dadkii u dhashay dhinaca Ingiriiska iyo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Holland iyagana la duuliyey iyadoo la karantiilayey, laakiin dhimashadu ay ahayd ilaa saddex keliya. Dadka uu ku dhacana iminka la sheegayo qofkii 12aad. Lama oga sida ay wax noqonayaan. Waxaa laga qaadaa baa layidhi hantiviruskan marka la fiiriyo bakteriyadiisa kaadida dooliga, taasoo ka dhigan dooligu inuu adduunka si aada ugu badan yahay, goobaha ganacsiga iyo guryaha la degan yahay, oo meelaha uu ku kaadiyo taabashadooda iyo saameynta ay bini aadamka ku yeelato ay arrintani ka dhalato, kadibna qofka dhibaato xoog leh ay gaarayso. Laakiin waxaa la sheegay inaanu ahayn arrin aada u culus marka la barbar dhigo kan Eboolaha iminka aan ka sheekaynay iyo weliba cudurkii coronaviruska adduunka saameynta ku yeeshee dadka badan ee malaayiinta laayay 2019 ilaa 2020kii.